Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan, daawadayaal, dhegaystayaal. 30-kii bishiina dhaaftay oo maalintu ahayd Axad, waxaa magaalada Nairobi lagu soo bandhigay buugga Baadigoobka Nabadda Geeska Africa oo uu qoray Ambasador Maxamed Cabdi Afey, oo bulshada Soomaaliyeed ay aada u wada taqaano. Buuggaas oo muhiimad gaara lahaa, bulshadana ay aada uga fal celinayeen maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkeennan waxaa maanta marti inoogu ah qoraagii buugga, ambasadorkii Maxamed Cabdi Afey. Sidoo kale waxaa isaguna inala jooga Sheekh Ibraahim Dheere oo ah falanqeeye, qoraa, siyaasi, wax badan oo kale. Soo dhowaada. Barnaamijkeenuna wuxuu ku saabsan yahay bal xogo ku saabsan falanqeyn aan doonayno inaan ku eegno buuggaas. Sheekh Ibraahim Dheere buugga uu soo wada akhriyey, sidoo kale qoraagii ayaa jooga oo isaguna aan jecel lahay inaan wax ka weydiino. Labadiinuba mar kale soo dhowaada. Aan ku hormaro Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim, soo dhowow. Buugga Baadigoobka Nabadda Geeska Africa waad soo akhriday. Buugga laftigiisana xogaha ku jira qeyb ayaad ka tahay. Bal adoo koobaya buuggaas, kolley aragtida guud ma aha buugga xogtiisa iyo wuxu uu ka hadlayo, taas dadka akhrisanaya iyo dadka doonaya in akhristaan baan u dayn doonaa, laakiin macluumaadka guud bal soo dhowow, maxaa kaaga baxay buugga?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad baad u mahadsan tahay, ustaad, jaaniska aad nasiisay inaan uga hadalna kitaabkan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Ambassador Afey oo isaguna noo diyaariyey, maxaan dhihi karaa, qado aada u macaan oo markaad cunayso yani aad dareemaysa macaankeeda. Runtii kitaabkaasi waxaa weeye qofku markuu bilaabo, inuuna bilaabin waa ku adagtay, lakin hadduu bilaabo ilaa uu dhameeyo dayn maayo. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka dul istaago. Marka koowaad, mid waa mualifka, qoraaga, marna waa kitaabka. Qoraaga aniga isagu meel baa calaaqa ka leenahay oo labadanadu waa political science baan nahay. Marka luqada uu wax ku qorahaye, meeshu wax ka qorahaye, macno waxay ii samaynaysaa ka badan waxyaabaha kale dadka takhasuska kale leh. Markaan fiiriyey laga bilaabo maalinta uu dhashay ambassadorku ilaa maalinta uu buugga qorayo, waxaa laga yaabaa inuu maraaxil badan maray oo kala duwan, laakiin haddii la yidhaahdo halka shay ee kulmiyo noloshiisa sheeg ama title c, ma siiyeen siyaasi iyo ambassador midna. Waxaan siin lahaa munaadil, halgamaa.
Halgamaa.
Maxaa yeelay wuxuu dhashay iyadoo halgankii lagu jiro oo hooyadii qaxayso oo ciidamo Kenyaana oo dadka Soomaalida markaa dagaal ka dhexeeyay ay cararayaan buu dhashay. Markaasaa weliba hooyadii iyo isagii meel cidlaa looga tegay, gadaal baa looga soo noqday. Waxbarashada markuu jiray halgankii waa sii socday. Nolol wuxuu soo maray kulligeed halgan ah. Isla tii buu ku galay baarlamaanka Kenya oo uu dhexdiisa ka halgamay. Isla tii buu crisiskii Soomaaliya soo galay, halkii buu ka sii waday. Isla tii buu Soomaali Galbeed iyo ONLF wadahadalkeedi. Markaan waxaan dhihi karaa sax, waxaa kaloo dhan waa title cilmi ah ama shaqo oo la siiyey, laakiin halka title een siin lahaa qoraaga, anigu ambassador booskeeda waxaan ugu bedeli lahaa halgamaa. Halgankuna shardi ma ah qori, ka qalinkaa ka dhib badan. Anuu qorigaan soo maray moogta, qalinkan haddaan ku dagaalamaa. Waxaa aad uga dhib badan qalinka oo lagu dagaalamo, maxaa yeelay qorigu waa wax clear ah, xabad baad haysataa, nin baa xabad kugu soo ridaya, uma baahno factor kale. Tan qalinka waxa weeye 10 factor: mid kuu qoslaya oo munaafiq oo cirbaha ku goynaya, mid toos kuula dagaalamaya, mid dhaqaalo kugula dagaalamaya, mid qabiil kugula dagaalamaya, mid xildoona, mid xoolado. Waxaa kugu soconaya 10 factor oo kala duwan baad mid walba jawaab kaa rabaa. Marka horta anigu intaa waxaan ka dhihi lahaa qoraaga oo magaca ambassadorka iyo siyaasiga ah waxaan ugu dari lahaa in la yidhaahdo noloshiisa dhan ba halgan bay ahayd.
Halgamaa, okay.
Qodobka labaad aan rabay inaan dul istaaga waxa weeyaan kitaabka ama buugga uu qoray. Runtii magacaan ka bilaabi lahaa. Magaca waxaan dhihi lahaa anigu mar waxa igu soo dhacday Goobjoog, laanno buugga waxyaabaha la qoro category ku jiraan.
Waa run.
Isaga category wuxuu ku jiraa la yidhaha xusuus qor. Waxyaabaha la qoray waxaa la yidhi maxaa ugu kalsooni badan?
Yani haddaanu mastertii buugga aan qoray, taad adigu qortay, taan anigu qoray, macluumaad dad inaga horreeyay ay qoreen baan wax ka soo guurinay, waxna waan ku darnay. Wax la huba iyo wax la hubin bay isugu jirtaa, laakiin tan Goobjooggu waxaa la yidhi waa ta ugu kalsooni badan, maxaa yeelay wuxuu la noolaa buu qoray. Maalin heblaayo Carta joogay, ereygaasaan jeediyey, faktigii waa ka. Marka wuxuu ku jiraa categoryga ugu sarreeya ee kutubaha la qoro markii kalsooni la rabo in la helo. Marka Goobjoog horta anugu inuu si uga dhex muuqdo magaca waan rabay, laakiin sidaa ay tahay markii aan soo qaadno hadda magacan ah Baadigoobkii Nabadda Geeska, runtii macno kale buu soo kordhinayaa oo Goobjoogga ka duwan. Ha, Goobjoogga macno ka weyn oo kale waxaan baarsay. Goobjoog wuxuu iska ahaan lahaa xusuuso qor keli ah, laakiin hadda kow waxbuu raadinayaa, waxa uu raadinayaana waa nabad. Idan macnay samaysay taydii Goobjoogga ka weyn, laakiin si in loo tuso buuggu inuuna ahayn buug caadi oo la qoray ee goobjoognimana ay ku jirto, meesha laga soo gelin lahaa garan maayo. Bal magacaasi waan iyo intaa waan ka rabay inaan dhaho.
Baadigoobku ma qaadan karaa Goobjoog?
Okay, baadigoobku de muxuu noqon karaa? Inaad adigii xaadir ahayd shardi ma aha, laakiin tan Goobjoog markaad soo geliso waa adigii baa jooga. Carabtu waa tan ay dhahaan shaahidun cala alcasri. Goobjoog waa saas macnaheedu, moogtay, waa noolaa wey, waqtigaasaan joogay.
Si wanaagsan.
Geeska inkastoo markaan ambassadorka weydiiyey uu si kale iigu sheegay, geeska waxaa fahmi karaa aniga iyo adiga iyo ambassadorka iyo gabadha suuqa qudaarta ku gadanaysaa. Ma geeskii saca laga hadlayaa mise Geeska Afrika laga hadlaya? Waa su-aal. Markaan halkaa waxaan gelin lahaa slash Africa.
Africa, Geeska Africa in lagu
Geeska Africa si loo wada fahmo oo dadka eliteka bes hadduu saacada safiir ugu talagalay waa meesheeda. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan dhaho kitaabkan wuxuu ku wareegayaa, markaan soo ururiyo, Geeska Africa. Kitaabku waa xajmiis waa yaryahay, laakiin waa Geeska Afrika oo dhan. Geeska Afrika markaan leenahay, dadka Soomaaliyeed especially Soomaali Galbeed waa ku jirtaa, Jabuuti waa ku jirtaa, Jamhuuriyadda waa ku jirtaa, NFDna waa ku jirtaa. Sidaa darteed kitaabku wuxuu u dhigmaa kitaab Geeska Afrika laga qoray. Marka magaciisa isagu waa isleeyihiin. Waxaan dhihi karaa haddaan ku bilaabo faylka Kenya, runtii qaybtaa uu uga hadlay xildhibaanku faylka Kenya, aniga wuxuu isiiyey fikrad aanan ka bahaysanba wixii dadkan ku dhacay. Innagu hadda waxaan la kulanno dad nicmo isaga jira, moogtahay. Yani waxyaabahu sheegay waxaa kamid a Wajeer oo dhan in lagu wareejiyey Absolutely, aniga waan ogaa Wajeer iyo dad si loo la laayay beri waan ogaa, laakiin qaybaha igu cusub waxaa kamid ahaa magaalada dhan bu wuxuu yidhi inti lagu wareejiyey ood iyo hal albaab loo sameeyey.
oo aan xog horey looga hayn. Masaa bir qoorta loo gelin.
Markaasa albaabkaana askari baa fadhiya. Ninka reemigii markuu soo galo, luqunta waxaa loo gelinayay xadhig bir ku jirto, wuu soo adeegani, galabtana halkaasuu dhigi. Aniga Soomaali Galbeed baan joognaa, weligana heerkaa maanaan gaadhin, waxaana naguma dhicin. Marka waxaan rabay inaan fariin u gudbiyo dadka Soomaaliyeed ee hadda Kenya jooga. Halkaas fariin baa iiga soo baxday ah in dadka Kenya sii deganaa ee Soomaalida ah si gooni ah loo qadariyo. Maxaa yeelay annaga nicmadii maan la qabsanay. War nicmadan waxaa ka horreeyay dhib aad u badan.
Ibrahim, marka adigu halkaa iigu haki, waan kugu soo noqonaya, halkaasaad iiga sii wadaysaa, meel fiican baad keentay. Ambassador, adaan su-aal yar dhinac kaa weydiinaya. Diblomaasi iyo siyaasi reer Kenya baa tahay. Kenyana saan ognahay luqadahooda qaranku waa Sawaaxili iyo Ingiriis. Xitaa bulshada Waqooyi Bari hadda intay ku hadlaan waa labadaas, ama ay qoraan ama wax ku akhriyaan. Adiga bal horta marka hore bal in yar noo sharax sababta aad af Soomaali ugu dooratay, maxaa kugu kalifay?
Waad mahadsan tahay, doctore, adiga iyo Doctor Ibrahim iyo fursaddan runtii aadaan idinka mahad celinayaa. Buugga intaanan horta aanan ka hadlin, waxaan ugu doortay luqadda inuu hadda meeshan soo gaara oo maanta aan ka hadlayno ayaa mahad Ilaahay ka sokow yaa u baahan inaan mahad celin aan sameeyo.
Dadkii yani kaala qayb Okay, si wanaagsan.
hawshan igala qayb qaatay. Hawshan waxaa horta igu dhiirigeliyey inaan buugba aan ka qoro arrimaha aniga aan goobjoog u ahaa Soomaali fara badan. Masana Soomaaliya inta badanna waxaa weeye Soomaalida Reer Soomaaliya.
reer Soomaaliya.
Yaa talada xooggeeda lahaa, mase mutacalimiin ha noqdaan, mase siyaasiyiin ha noqdaan, oo midda ugu dambeysay oo talada ugu dambeysay oo go-aanka aan runtii anoo Xamar joogo aan qaatay inaaban qoro, inaan af Soomaaliya ku qoro ma ahayn, inaan qoro taariikhdii aniga aan la soo maray intii aan soo shaqaynay inaan qoro. Waxaa iska lahaa ra-iisul wasaaraha horta.
Wasaaraha Soomaaliya hadda.
Ha. Ra-iisul wasaare Xamse yaa mar anigoo UN envoy ah Xamar ugu tegay sanadka 2003-dii, 2023-dii, yaa runtii yaa igu dhiirigeliyey horta inaan qoro, maadaama ra-iisul wasaare Soomaali u yahay. Markaa oo yara sheekeeyey
Duruufihii la soo maray.
Soo maray. Marka wuxuu yidhi, "Bal wax ka qor." Waana u mahad celinaya runtii. Kadib markaan go-aanka aan qaatay, mutacalimiin fara badan oo inaan qoro markaan qaatay, haddana rag fara badan oo shirkadda Aleen markaas aan la kulmay oo iyagana qora arrimahan wax ka qora, isagoo mase sideedaba ku dhex jira wixii qoritaanka. Ya horta dhiirigelinta inaan af Soomaali ku qoro Igu dhiirigeliya oo shirkadda dee Soomaali ah af Soomaaliga yani ku qorta, ku warbaahisa horta yaay waana u mahad celinaya runtii.
kugu dhiirigelisay. Si wanaagsan.
Marka saddexaad oo qoraalka aan dhexgalay, mutacalimiin fara badan iyo dad fara badan oo niman yani saaxiibo aan nahay oo qaarkood ku jira warbaahinta, oo ugu horreeya Cabdirasaaq Xaaji Catoosh iyo shirkadda Stalbelar, tafactirka buuggan iyo rag fara badan kalena
baa kaala qayb qaatay.
Ugu dambeyntii inuu soo baxaba oo ka caawinaad ilaa anigu inkastoo aan qorayo, laakiin haddana dad badan oo Soomaali ah ayaa si voluntary ah iyaga u volunteer gareynaya markay maqleen sheekadan inaan soo saari doono in wax kala qabtaan shirkadda la yidhaha Macash. Ya ayagana runtii inuu soo saar inaan soo saaro Yaa qayb weyn ka ahayd, waana u mahad celinaya.
qayb ka ahaa.
Marka intaa ka soo gudbo, waxa igu dhaliyey inaan af Soomaaliya ku qoro, horta aniga waxaan ahay nin siyaasi ah, Kenyaan ah, halkan wax ku bartay, waddankan ku dhashay, maaragtay safiir noqday. Marka noloshayda dhowr 20 iyo dhowr sana intii hadda aan shaqaynay, waxaan ka shaqaynayay oo shaqooyinkayda u badneed mujtamaca Soomaalida. Markii laga soo bilaabo degaankii laga soo doortay, dad Soomaali ay soo doortay.
Si wanaagsan.
Dadka Soomaalida waxaa kula xiriiraya af Soomaali. Yani deegaanka Wajeer hadda markaan dadka shirarkeena iyo nidaamka iyo doorashada waxay ahayd luqad kale ma ahayn, inkastoo waddanka af Ingiriis iyo af Swahil. Markaan kasoo gudbayna waxaan noqday safiir arrimaha Soomaaliya, haddana waxaan noqday special envoy arrimaha qaxootiyaha, haddana Soomaalida ah. Markaad fiiriso markaa muddo dhowr iyo toban sano ah yaan peninsulaga Soomaalida iyo deganta markii lagu daro Soomaali Galbeed oo ururka ONLF iyo dowladda Ethiopia ay dowladda Kenya ka codsatay inaan dib u heshiisiin u sameyno, annagoo dhowr ah xul ah noola soo qaaday inaan wax ka qaban. Marka intaad aad sameey, marka aan damcay in wax aan qoro, waxay noqotay inaan ka sheekeyn doono ummad Soomaali ah oo luuqadana ay Soomaali tahay.
wixii dhex yaalay
Marka horta sidii lii fahmo oo messagekeeda loo fahmo, waxay qasab ugu noqotay inaan Af Soomaali ku qorto.
af Soomaali ku qorto.
Midda kale, Soomaalida Kenya degan oo wadanka North Eastern degan, markuu burburka dhacay, cidda keli oo burburka aada uga xanuunsatay, si toosna u taabtay, mase degaamadooda dadka imaada ha noqdaan, mase inayba aada iyo aad ay u taabatay burbur dowlad Soomaaliyeed, maxaa laga dowlad Soomaaliyeed oo ku tiirsaneen darbi weyn oo annaga aan dugsanaynay noo ahayd haddaan ahay Soomaalida waddanka. Waxayna jeclaayeen Soomaaliya inay hagaagto, dowladnimo ay hagaagto. Waxaa noqday markaa ninka oo keli ah oo magaca Soomaali sheegta, u dhashay Soomaali, oo howlahaasaytow dowladda Kenya ay u egmatay. Marka inay xogta la ogaado wixii aniga aan ogahay, waxaan rabay walaalahii Soomaaliya ku nool oo fikrad kale ka yaa inay naga qaataan laga yaabo, mase shaqsi ahaanteeda hooshii aan hayay laga yaabo, horta inaan u sheego qofka aan ahay.
Iyo shaqadii aan soo qabanay iyo duruufooyinka aan ku shaqaynayna macnihii ay ahayd, ayna noqonin qof marka arrin ilaa arrintan ka shaqaynaya siyaasad bay ahayd, xasaasina way ahayd. Soomaaliya ninka siyaasadda ka shaqeynaya oo Soomaali uu ku dhibqa weliba dowlad kale. Marka buugga markii hataa aan titleka ka fikiray, hadda Dr. Ibrahim uu ka hadlayo titleka ka fikiray, waxaan mar dabca inaan dhahaa laba xusuus reeb, xusuus reeb inaan dhaho, maadaama ay tahay wixii aan soo maray xusuus reeb. Mar kale halgankii farada badnaay aan ku jiray markii arrimaha Soomaaliya aan sameynaynay, waxaan rabay inaan qoro yaa ku aaminaya.
Waa run, waa run.
Maxaa la dowladda i dirsatay ima aaminsana.
Waa run.
Waa loo soo dabamari karaa, Soomaalinimadeeda wax looga sheegi karaa.
Waa run.
Maadaama Soomaali kala daadsan oo ishaysata aan dhexdhexaadinayo.
Oo is wada dacweynaysa.
Dowladdii Soomaalida aad u shaqeyn lahaydna waxay ku arki karaan inay dowladda aad u shaqeynaysay ade basaasba aad tahay ood cadaacad ka ahayn arrimahooda.
Marka mar walba.
Marka mar walba kuwaad u tagto Soomaalidana masana, maadaama aan asalkayda Soomaali aan ah, nin walba oo Soomaali ahna qoys unbuu ka imaaday, uu kasoo farcamay, masana qabaa'il oo nin keligiis duur ka imaaday Ma jiro.
Ma jiro.
Soomaali is haysata, qabaa'il siyaasadda isku haysata, adoo dowlad kale kusoo dirsatay, kuwa kale haddana siday ku aaminayeen? Waxay ku xisaabayeen inaad qoyskaadii siyaasadiisii iyo barnaamijkii oo wadanka gudihiisa ka jiray inaad kamid tahay. Marka yaa horta ku aaminayaa fiicnaan leh inaan
Ciwaan uga dhigto.
Ciwaanka ka dhigto.
Ciwaan uga dhigto.
Bas ambassador, okay, waa fiican, waa mahadsantahay ambassador. Waa iisii wadi doontaa. Sheekh Ibrahim baan kusoo noqonaya. Sheekh Ibrahim, waxaan rabaa inaan hadalka barnaamijku maadaama xoogaa xiise badan leeyahay inaan hadalka idin kala qayqaybiyaan rabaya. Qoraagii buugga baynu waqti u helay maanta iyo nasiibba inaynu isagana wax ka weydiin doono. Adigu buugga maadaama aad akhriday, hadday sawir guud markaa ka bixiso fikradda uu buuggu dirayo, maxaad ka fahamtay?
Runtii buuggu magac titleka aan siiyey mualifka ama qoraaga ee halganka ah unbuu hadafkiisu yahay. Nin halgamaya oo Soomaali Galbeed u halgamaya oo Kenya u halgamaya oo Soomaaliya u halgamaya, actionkii uu sameeyey halgankaa oo qoran weeye buuggu. Marka mar waxaan dhahaa nin walba wuxuu doonuu ka heli karaa. Ninkii novel raba iyo sheeko waa sheeko aad u macaan. Ninkii raba historic iyo waxyaabo dhaco taariikhi ah oon la ogeyn inuu ogaadana waa yaalaa. Ninkii raba meel lagu halgamayo oo hilfaha la isu qaadayo, ninkii rabaa wuu helayaa. Laakiin mar walba waxaa boqolkiiba noqonayaa percentageka badan buuggan wuxuu ku wareegayaa ummad Soomaaliyeed oo burburtay, nin raba inuu ceelka ka soo saaro iyo dad gacanta haysto oo leh ha saarin. Marka waa mashruuc la kala jiidan hayo Yuu ku wareegayaa.
ayuu ku wareegaya.
Haddaan soo qaato Carte oo meeshii faylka markii ugu horreysay aan malaynayaa ambassadorku uu qadiyadda Soomaaliya faraha la galay, markuu erey ka soo jeediyey uu soo laabtay, Aramoy wuu u yeedhay. Wuxuu yidhi meeshaasi waxaad uga hadashay dhalinyaranimo ku jirto, waa caadifooday safiirku. Intaa kumuna daynina wuxuu ku yidhi Meles Zenawi waa weliba ii sheegay. Meles Zenawi waa isku diraya, fiiri.
Si wanaagsan.
Yani hadalkiisii u horreeyey ee uu jeediyey ee soomaalinimadu ku jirtay dacwaa ka dhalatay. Sida uu ku qoray buugga, ilaa laba jeer yuu oo kala duwan buu Aramoy ku yidhi soo kumaana dhihin faylkan Soomaaliya ka gaabso. Markii dambe hadal u eg macnaheedu stop buu ku yidhi, wax u eg.
Hanjabaad camal.
Waa bilowgiiba. Marka Aramoy iyo yaa wada socda iyo Meles Zenawi, isaguna dhinaca Soomaaliya uu jiraa, wuuna ku adkaysanaya weliba mowqifkiisa. Haddana Mbagathi markii la yimid, fadhigii uu galay jiq ee si loo maareeyo la waayey ee Etoobiya iyo isaga ay ku dhex dagaalamayaan, wuxuu keenay xal isagu uu abuuray oo ah Cabdullaahi Yuusuf iyo Salaad Qaasim aan isu keenno, weliba si sir ah oo Etoobiya wax walba laga qarinayo. Yaa isaga iyo ninkii uga sarreeyey shirka Kalonzo Musyoka yaa gurigiisa shakhsiga casho ugu sameeyey.
Kalonzo Musyoka.
Way la dhuumanayaan. Fiiri dagaalka meesha ka socda.
Xal loo gaaro.
Maxaa yeelay hadday ogaadaan Itoobiyaanku inay labada nin kulminayaan. Waxaa igala sii yaab badneed markuu Xamar ugu tegey si uu Salaad Qaasim ugu qanciyay inuu keeno. Qadiyad bay ahayd. Yani Salaad Qaasim shirka ma joogin, ma ogtahay? Waa la doonay in waraaq in loo diro, kumuna imaan karin. Intuu u tegey oo soo shukaamiyey buu keenay.
Markuu keenay ba haddana waa shay ka dheer almihi, waa laga qasay, buu rafaad badan buu la soo maray. Ka soo soco idan Carta dagaal baa kaga furnaa, Embagatin mid kalaa kaga furmay. Waxaa ka dambeeyey oo dagaalkii weynaa ee khatarkaa u dhacay waqtigii maxaakimta Iyo dowladdii wixii dhex maray.
iyo dowladdii. Goboleedkii iyo dunidii
Iyo airportka oo qiso kale ah. Waan jeclaan lahaa, ama ha iga ahaato soo dhexgelin, safiirku inuu intaas uu ka dhiga buug yar oo gooni ah oo sawiradiisa wata.
arrinta diyaaradda Arrinta diyaaradda.
Qadiyadda ku saabsan airportka Nairobi, maxaa yeelay way u baahannahay generationada soo socda Wuxuu yidhi gudaha markaan ku dagaalamayo oon leeyahay dadkan ha la sii daayo, waxaa banaanka taagan buu yidhi CIA dii iyo Itoobiyaankii iyo safiirkii Soomaalida ee dowladda Soomaaliya oo sugila oo le Guantanamo ha la geeya, soo saar nimanka.
inay fahmaan.
Wuxuu yidhi labadan gartaye kan Soomaaliga orday waa la yaaban meesha ku qoran tahay moogta dowladda Soomaaliya ee waxaa dhex maray marka isaga iyo ninkii nabad sugidda Kenya u weynaa. Markii halkaa la joogo, ninkii nabad sugidda Kenyaanka wuxuu leeyahay, maxaan samaynaa safiir, Maraykankii iyo Etoobiya sidan ay rabaan iyo dowladdii Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Kenyana ninka nabad sugidda inta la soo hadleen ba waxay dhaheen go-aanka qaata adigii ambasadharku. Ambasadharku markuu arkay ninkan oo yaro labalabaynaya, wuxuu yidhi dhegeyso, nimankaa haddaad sii diyan weydo bixi waayaan, waaban resign garaynayaaba.
Yani go-aanka si uu qaatay qarar.
Ha, safaaradda shaqada haddaan ku dhawaaqay, mediahan u yeedhaya. Mowqif ragga lagu badbaadiyey waxaa weeye siduu ninku uuna xilka uga tageen. Dagaal ka weyn oo siyaasi oo la geli lahaa inaad tidhahdo ambasadharnimadeydii baa yaa miiska saaran. Wuxuu ku yidhi ninkii nabad sugidda Kenyaanka ahaa, insha Allah ma resign garaynayside, xal baan raadinaynaa. Xalku isagu keenay baana la qaatay.
Markiiba.
Qodobkaasi runtii waa qodob u baahan in isaga laftiisa laga galo, sida kooxdan maxaa ilan maxaa Aleen ku darsada dood issuega ah in la qabto oo rag aqoon-yahanaha ay paper ka soo diyaariyaan.
Ale.
Maxaa yeelay ma dhicin taariikhdeenna Soomaalida dad Soomaaliyeed oo la leeyahay gacanta ha loo geliyo dowladda dibadda oo weliba ha la dhoofiyo, Guantanamo ha la geeyo, oo dowladdii u doodayso. Waxaa ka sii yaab badnayd markuu intuu ku guulaystay airportkii ka baxeen oo naba tageen, dowladdii Soomaaliya qoraal waxay soo qortay uu ku tilmaamay xataa luqadii diblomaasiga kuma qorno, cay yaa loo soo qoray dowladda Kenya oo isaga lagaga soo horjeedo, oo de waxa lagu hadlayo iyo hab waxa lasoo bandhigay. Kenyaankii baa yaabay oo yidhi war nimanku dee waase dowladda Soomaaliya maxay sidan ugu dhaqmaysaa? Madaxweynaha Kenya Kibaki oo China jooga yaa waxaa halkaa dood kula jira Cabdullaahi Yuusuf oo isna China meeshaa shir u jooga iyo Meles Zenawi. Yaa Kibaki labada dhinac ka fadhiya oo leh airportka Nairobi waxa ka socda ninkaasaa dhex taagan hawshaas si deg dega. Kibaki baa halkaa ka soo hadlahaya, inkastoo mowqif fiican uu qaatay. Waxaan rabaa inaan dhaho issuegaasi ama filin yar ha laga sameeyo. Waxyaabaha filimaanta laga sameeyo mogta waa waxaas oo kale un. Qisadaasi waa qiso u baahan filin. Adiguna aad ka tahay, maxaa la dhihi jiray ninka filimka madaxda ka?
Okay, Ibrahim, bes waa masan ama soo radaan kugu soo noqonaya.
Aye.
Buugga sida Ibrahim hadda ka warramayo, xooggiisa diblomaasiyaddu aada uga warramaya, weliba diblomaasiyadda gobolka ka dhex jirta, Etoobiya iyo Kenya say isu haystaan, Soomaalidu say gaar u tahay, siyaasadda Soomaalida, wax badan oo xog ah baad sheegtay. Aan su-aal adiga gaar ku taabanaysa ku weydiiyo: ma jirtaa xogo kale oo aadan qorin oo buugga ku jirta, oo buugga aadan ku qorin laakiin aad qarisay?
Wallahi horta waxa hadda aan si alakaca u qariyey horta ima muuqdaan xogooyin baran. Horta haddaad tiraaha wixii aan ogahay idil aan qoraya, buugo pagesku way fara badnaanayaan.
Si wanaagsan.
Waxay gari karaan 500 ilaa iyo dhowr, intaa way ka badnaanayaan. Intii aan un u maleeyey inay muhiimad tahay inaan sheega. Number one, aniga marka ahay safiir aan ahay, shaqada ugu weyn oo qofka safiirka oo loo dirsaday waxaa weeye xiriirka labada dowladood inuu noqdo xiriir fiican oo ma aragtaye taabagala, labada shacabna isku soo dhaweeya. Marka aniga go-aankeydu wuxuu ahay wax tallaabo walba oon qaadayo, anigoo og inaan asalkeyda Soomaali aan ahay, waddan jecle iga haysana lii diray oon rabo inuu hagaaga. Yacni mar walba waxaa aniga number one ii ahayd xiriirka labadan shacab iyo dowladda Kenya.
Yani Soomaalida iyo dowladda Kenya inuusan xumaan.
Inuusan xumaanin oo wax taariikhda intay gasha Soomaalida ka sheekeyn karta oo negative ah inuusan dhicin. Maxaa yeelay shirkii dibheshiinta ayaan martigelinayna.
Waxaan ka ilaalinay faragelin dowladda Kenya iyo saraakiisha dowladda Kenya siyaasadda gudaha Soomaalida isku haysta, maadaama aan martigelinay facilitieska anagaan iska lahayn. Number one horta waxay noqotay inaan faragelin ka ilaalin oo ah oo bes ah dowladda Kenya waajibaadka la saaray waxaa waye inay gogasha dhigto.
Ambassador, marka halkaa aan wax yaroo su-aalo dhexgal kaa weydiiyo. Sida buugga laga dhadhansan karayo, dowladda Kenya shirkii Embagathi iyo hanaankii socday inaysan wax faragelin iyadu ku hayn, dee adaaba hadda qiraya. Arrintaasi ma waxay ku dhacday Kenya oo aan danayn badan Soomaaliya ka lahayn, mise Etoobiyay iyo maxay yani saas say adiga diblomaasi ahaan?
Marka Horta marka faragelin kale way jirta dabcan. Horta shirka wuxuu ahaa shir dowladaha IGAD ay Soomaalidu ku heshiisiinayaan. Waa jirtay dowladaha qaarkood inay faragelin ku hayeen ergooyinka mase shirka mase natiijooyinka iyo wadahadalka, laakiin ka dowlad ahaan Kenya inay dib heshiisiin u sameysa siyaasad dowlad daris ah Soomaaliya keli ugama horeynin. South Sudan aa ka horeysay, wadamo ilaa iyo Congo halkana lagu heshiisiinayay, waxaa lagu heshiisiinayay Angola iyo Renamo. Marka policy dowladda Kenya oo ah arrimaha dibadda ah oo wax walba oo dhexdhexaadin aan samaynan, yani annaga saraakiil dowladda ka socot faragelin inayna ku yeelanin dadkii markaa martida noo aha. Laakiin aniga ma lihi shirka faragelin way ka marneed, ilaa shirka dowladda Kenya way martigelisay, laakiin dowlado kale ayaa shirkad kula ahaa. Marka haddii la rabo faragelinta mar kalea laga sheekeyn doonaa, laakiin ka safiir ahaan marka xiriirka wuxuu ahaa horta inaan xiriirka dowladda Kenya iyo tan Soomaaliya ay noqoto xiriir wanaagsan. Waa midda keenta diyaaradda soo dhuntay go'aamo culus ay dowladda marka ay qaadan kartay mase lagula talinayaba, saaxiibo ay kula talinayeen inay qaataan, ina annaga aan diidnay. Oo aniga haddee kolleyba aan noqdo safi talada aan bixiya, laakiin talada waxay ila qaadatay dowladda Kenya.
Go'aan dowladeed.
Way diidi kareen taladaydu, way diidi kareen, ani ilaa dowlad ma iyo keligii. Marka inay ila qaataan waxaa keenaysa marka inay xiriirka labadan shacab iyo labadan dowladood inay hagaagaan, inay dowladda Kenya ay rabto.
Tahay.
Waxaan kugu daray, doctore, yani aniga dareen gooniya igu jira mogta. Aniga dareenkayda dareen Soomaalinimada iyo damarka igama bixin. Yani aniga aan waddankan ahaada, laakiin dowlad Soomaaliya oo burburtay oo raba in la isku kaba, waajibaad ziyaado inay iga saaran yahay aniga aaminsana oo ka saarneen Kenyaanka intiisa kale, oo nin kale oo mathalan safiir ah oo Kenyaan ah, yacni waxaa suurtagal ah in arrimaha qaarkood iska fududaysan lahaa, masan uusan extra, waxaa la yidhahaa beyond the call of duty, uusan samayn lahayn. Marka anigu waxaan rabay inay dowlad Soomaali dhismato, hagaagta. Waa midda keentay qaar marmar qaarkood buuggan aan ku xusay risks, masan waxaa la yidhahaa khatara ay shacab safiir ani oo kale oo Kenyaan uusan qaadan karin, ani u bareeray, aan u bareerayay, because waxaan rabay inay wax hagaagaan oo dadka inta la heshiiyo dowladna la dhiso. Marka diblomaasiyaddan waddankan iyo aniga shakhsi ahaantayda waxaan un ku shaqaynayay waxaa maslaxadda Soomaaliya iyo Soomaaliya heshiintooda advance garayn kara mase hore usii hore u dhaqaajin.
Waa mahadsan. Waan horey baan u yara soconaynaa, inkastoo aan jecel lahay inaan bal soona koobno. Ibrahim, buuggan maadaama aad akhriday, maxaad is leedahay taariikhda Soomaalida iyo diblomaasiyadda iyo hanaanka dib u heshiisinta Soomaalida iyo dowlad dhiska muxuu kusoo kordhinaya buuggan adiga fahamka?
Horta buuggan qiimeyntayda wuxuu dhagax dhig u yahay siraaca Geeska Afrika ka socday ee taariikhiga ah, xalaqo ka mid ah ama point ka mid ah weeyaan, oo hadda kadib noqon doona berigay halkaa maraysay buuggii laga qoray hawshaas. Hadda masalan waqtiga Axmed Gurey waxaa jira kitaab la Futuux Alxabash oo Xabasha oo waqtigaa laga qoray. Hadda wuxuu reference u yahay marxaladii Axmed Gurey uu noolaa, sida wax ahaayeen. Hadda Awjaamac oo kale, Allah yarxamuhu, wuxuu marxalatu Daraawiish Yuu qoray oo Soomaaliya berigaas 90 ilaa 1925 intaas marxaladii ahayd buu tawthiiqiyey.
ayuu qoray.
Kitaabkan waxaan aaminsanahay inuu taariikhiyan dhagax dhig u noqon doono 30kii sane hadda Soomaaliya burbursanayd, kitaab reference u ah oo ma aha keliya taariikhuu diiwaangeliyey, siraaca iyo dagaalka sida loo kala safnaa ee loogu kala jiray.
Tigreega iyo wixii la socdaana ay u duminayeen. Soomaaliya iyo Kenyana markii laga reebo marxaladii Aramoy ka dambeysay, ay Kenya daacad ka ahayd. Dadkii Soomaaliyeed ee Kenya joogay berigaas sida ay ula tacaamuleen Soomaaliya, wuxuu diiwaangelinayaa marka marxalo taariikhi ah oon isleeyahay waa loo aayi doonaa. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa kelmadayda, haddii janiska aan ka faa'iidaysanayo, Safiir Afey, aniga haddii dowladda Soomaaliya waxaan u rashixi lahaa inay siiyaan Nobel Prizekii kay adduunku kay leeyihiin ku aanaan inagu aan leenaho wadani ah in la siiyo abaalgud sharaf, dowladda Soomaaliya inay ku sharafto inuu yahay ninkii. Waxaan xasuustaa safiirkii ii sheeg Masar ee markii la xoroobay la dili jiray, muxuu Kamaaludiin. Dowladda Soomaaliyeed way sharaftay runtii, waddana waa lagu magacaabay. I think inuu jiray abaalmar la bixiyey, ilaa maanta waddaa ku magacaaban Soomaaliya ah, iskuulna inuu jiraa baan u malaynayaa. Marka taana waan u rashixi lahaa.
Doctor Maxamed Xasan waxaan ku dari lahaa runtii inuu ahay macalinkayda oo luqadda af Soomaaliga inaan si saxdah ugu qoro iyo qoraalkeeda waxaa iska lahaa Doctor Maxamed Xasan Cinro, oo runtii aan aad iyo aad aan rab barnaamij inaan kaga faaidaysto. Doctor, adiga luqadda, aniga qoraalka iyo informationka anaa iska leh, laakiin waxaad igala qabatay inuu buugan uu soo baxa, kaalinta ugu weyneed adaa iskale, waana ku mahsantay.
Aad baa umahadsan tahay, waa ku mahad celinaynaa. Ambassador, adaan kugu soo noqonaya marka su-aasha ugu dambeysa. Buuggan hadda waad soo saartay, horta maxaa kaaga qorshaa? Goormaad Soomaaliya geynaysaa? Dadku way sugayaan. Bal muxuu yahay qorshaaga hadda? Nairobi ma Nairobi baad ku ekaanaysaa? Weli Kenyaankaaga baad joogaysaa?
Horta buugga waxaan ugu talagalay dadka ku hadla afka Soomaalida, Somali speaking in oo Horn of Africa, Maxaa yeelay markaan dhahay baadigoobka nabadda, marka aniga ma ahan keliga wax baadigoobay, processyaal socday oo ani aan goobjoog u ahay, siduu doctorka u sheegay, oo macnaheedu kullina u yahay in solution la gaaro.
inuu gaadho.
Yani nabadda waxay keeni kartaa xal. Nabadda haddii la helan waxay keeni kartaa horumar.
Si wanaagsan.
Mathalan arrinta ku saabsan xal waara sidii loogu heli lahaa qaxootiyaha, baadigoobka bogta waa jani sooma soo wada yani waa wax Waa hayaan.
Waa hayaan.
Marka waxaan ku dhex jiray dadkii loo xil saaray inay raadiyaan xal waaran mathalan si looga heli lahaa arrimaha qaxootiyaha Geeska Afrika oo xaro aana tegin.
Ma jirin.
Oo Geeska Afrika ku taalla oo dowladaha aana kala hadlin arrimaha qaxootiyaha oo Soomaalida ma jirin. Midda kale oo baadigoobka Soomaaliya kelima ahna, midda aan isheeg wadankan Ogadenia oo dhowr iyo 50 sano miyaan dhahay, sheekh, meeqa sano dagaal
Ay colaadi ka socoto.
Soo bilaabo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, qarni iyo ziyaado.
Dagaal un, dagaal un, dagaal u ahaa.
Qarniyaal ah.
Yaa waxaa loo arkay inay muhiim tahay inay arrintaasi lasoo afjara. Marka baadigoobkii arrintaas ku saabsaneed naftigeeda oo anaga kelima dad baa naga horreeyey oo fara badan oo isku day fara badanaa jiray, laakiin dowladda Kenya marka dadka u xil saartay. Marka mar walba oo anaga aan aniga howl aan ku dhex jiro, waa howl u baahneed in solution si loo gaari lahaa, laakiin maaha inay arrinta ee lasoo gabagabay. Nabadda lama gaarin Geeska Afrika weli waxba qabyo ah. Soomaaliya dowladda weli qabyay tahay oo weli
Ambassador, halkaa aan wax kaa weydiiyey intaan ku yaro dhex qabto. Shirkii Embagaati doodihii ka taagnaa ergooyinkii iyo dadkii kala duwanaa iyo doodda weli siyaasaddii Soomaalida ka dhex taagan, maxaa farqiga udhexeeya?
Weli sidaa u doodahayaan arrimihii Embagaati lagaga dooday oo islaheen 20 sano lasoo dhaafay xal baa laga gaari karaa dowladda Soomaaliya haddii madaxdii loo dhaariyo. Soo hadda ilaa hadda weli tan laga doodayo maaha oo wadankii weli uusan yani saan isleeyahay aniga markaan hadda aan ka warramo oo wadanka weli wadan yani saldhigtay ma aha. Dowladnimadii iyo calankii iyo kursigii maqnaa oo Community of Nations Soomaaliya ka maqneed way kusoo laabatay ilaa iyo Security Council ay fadhida.
Way fadhidaa.
Laakiin doodihii madaxda Soomaalida Mbagathi aan noo muuqatay, aniga waxaan arkaa weli inay noo muuqato.
Weli waa taaganta.
Weli waa taaganta.
Marka kelid waxay u baahan tahay Soomaaliya, aragtida aan kaga baxa, yani in la helo madax wadankooda jecel, wadaninimadan ay dhab ka tahay. Haddii wadaninimada aynan ahayn DNA-ga ku jira madaxda oo ay tahay un waxaan u gelayaa siyaasadda inaan kursi aan ku gaara, inta hadduu yahay motivationka madaxda Soomaalida wata, haddii intaa ay noqoto, hal waara lama gaarayo, dowladnimadana saldhig ma yeelanayso. Marka anigu waxaan isleeyahay wixii ani aan goobjoog u ahaa ayaan qoray. Midda kale, waddanka Kenya Soomaali badana ku nool, inaan ku dhiirigelina maga luuqadda hooyo, inay qaataan.
afkooda hooyo,
Siyaasiyiin fara badan oo ka cabsanaya inay luuqadda ku qoraan, inaan ku dhiirigelin inay luuqadda ku qoraan.
Dabarkaasaad furtay.
Dabarkaasaan furay. Kuwo fara badan oo ila yaabaa jira, adig maxaa ma waalatay marka af Soomaaliya ku qoraysa? Marka ilaa waxaan soo marnay qalbi jab fara badan. Marka qaarkood ayaa weli kalsooni qabin inay Soomaali Ay yihiin oo asalka uu Soomaali yahay.
ay yihiin.
Marka weliba iskuullada waddanka North in lagu qoraan rabnaa. Waa midda aan ka faa'iidaysanay burburka Soomaaliya, kuma faraxsanin, laakiin faa'iidadii keliya ka helna waxay walaalahay markay nagu soo biireen inaan luuqadda aan sii jeclaan.
Dad dhaqan iyo af xambaarsan baa
dhaqan iyo af xambaarsanaa noo imaaday oo ziyaada. Maya, yani doctor, yani arrinta kaloon ku xusay buugga, yani aniga waxaan because soo kuma dhihin yani waajibaad ka weyn waajibaadka dadka Safiirada kala saarna ani i saarnay oon dareenkaas mar walba inaan Soomaali ah waaba ogaaya, laakiin midii hadda oo si toos ah ay igu caddaatay waxa weeye wafdi oo Kenyaan ah oo sanadka 2002-dii Aniga wafdi New York u hogaamiyey.
safiirada kale. Labadii, ha. Shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Shirka golaha ammaanka.
Wafdigii Kenya.
Markii aan airportka Maraykanka J Kennedy aan ka degay, wafdin waxay la socday ilaa iyo dhowr iyo 20 xibnood oo dowladda Kenya oo wasaarada ka kala socdaan ayaa markii baasaboorkii aan u dhiibay
Church of Kennedy. Bas markaa iyo diblomaasi.
Diblomaasi. Inta ila socotana baasboor diblomaasi wataan. Marka ninkii Maraykanka ahaa oo immigration officer ah oo Maraykanka madowga ah.
Oo Maraykan madow buu ahaa.
Maraykanka madowgu ahaa oo yaa marka markuu baasaboorkii aan u dhiibay yaa aad ula daahay, yani intuu baasaboorka intuu fiiriya iisha badeen lahaa.
Buu adig kugu mashquul.
Anuu igu mashquul, wuu ifiiriyaa baasaboorkuu fiiriyaa, anuu ifiiriyaa, markaasuu igu yidhi, "Adima Kenyaan baa tahay?" Markaasaan ku iri, "Maxay kula tahay inaan ahay? Maxaa yeele inaan Kenyaan ahay way arkaa, baasaboorka aan wataa Kenyaan ah."
Okay, si wanaagsan.
Markaasaan ku iri, "Adiga maxay kula tahay waxaad ka hadlayso inaan Kenyaan ahay iyo inay kale maxay?" Markaasuu igu yidhi, "Soomaali baad u egta."
Haye, Soomaali baad u eg.
Ha. Markii intaan xanaaqay ayaan ku iri, "Adiga waxaad u egta Nigerian, ma Maraykan baa tahay?"
Haye, waa iska dhacay.
Hadalkii intuu fahmay, intuu shabad ku dhuftay, igu soo tuuray baasaboorka. Marka aniga Waa igu qoran tahay, laakiin ana marka waxaan ka xanaaqay ninka hadalkiisa, waan ka xanaaqay, laakiin dareen gooni ah Waxaan ogaaday haddaad Soomaali tahay, mase Kenyaannama sheega, mase Etoobiyaanama sheega, mase waxaad rabta sheega, inaad Soomaalinimada ayna kaa haraynin.
Sheekadaas waa qoran tahay, soo ma? Bay tahay. In adduunyada ku mise Jabuuti
Marka taasa waxay dhiirigelinaysaa wax walba oo Soomaaliya danteeda ah Inaan ka shaqey, maxaa yeelay aniga isku shaqeynaya, marka cid kale uma samaynayo.
inaad ka shaqayso. Aad baad mahadsan tahay, ambassador. Fariintaada ugu dambeysa maxaad dhihi lahayd dadka Soomaaliyeed?
Walaalo, fariinteeda ugu dambeysa dee fariimo badana ku qoran buugga.
Buuggan akhrista.
Buugga in la akhristo, in la fahmo, in laga falceliyo oo wixii oo ay su-aalo kasoo bixi kara diyaaraan u ahay. Editionka kale oon samayn doono ayaan ku saxaynaa.
ayaad ku seexan
Waxaan goobjoog u ahaa keli waaya, dad fara badan oo waxaa laga yaabaa aan la sheekaysta inay jiraan oo jeclaan lahaa inay sheekadooda ka dhex arkaan buugga, laakiin ani qof kale sheekadiisa ma qoraynin.
Taadin baad
Tayda un baan qoray wixii aan goobjoog ahaa. Marka iyagana inay iga raalli ahaadaan haddii inta aan wareysto ee sheekadooda buug ka dhex waayaan, inay ahayd sheekadeed baan qoranaya, ma tooda ma qoraynin. Midda kale, af Ingiriis aan ku bedelayaa si dadka Kenyaanka iyo inta af Ingiriiska ku hadasha Ay ku fahmaan.
Marka versionkii qaybtii Ingiriiskuna mar dhow bay soo baxaysaa.
Ingiriiska sanadka horteena, insha Allah.
Bay soo baxaysaa.
Ugu dambeynna waan insha Allahu haddaan fursad u helna waxaan tegi doonaa Xamar. Waxaan inta oga bilawnay un waxay ahayd maadaama aan wadankan ani mas-uuliyiinta waddankan kamid aan ahay, sheekadeed inta badanna ay halkan khusayso, inaan halkan horta daahfurka hore ka bilaawno oo kadibna markaa Xamar caasimadda iyo Soomaaliya inteeda kale inaan markaa aan haddii loo baahto, haddii kale waaban u diri karnaa oo librariyaana jiraan, laakiin haddii loo baahto inaan tagana oo ka qayb qaato inaan tago.
Waa diyaar baad u tahay inaad Aad baad mahadsan tahay, Ambassador Maxamed Cabdi Afey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Sheekh Ibraahim Dheere. Oo intaana waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii maanta oo aan kaga hadlaynay buugga lasoo bandhigay dhowr maalmood ka hor ee Baadigoobkii Nabadda Geeska Afrika ee uu qoray Ambassador Maxamed Cabdi Afey. Ambasadorku siduu sheegay waxaa ka caawiyey buuggan oo uu mahad u celinaya shirkadda Alen Afrique oo buugga xog ururintiisa iyo qoraalkiisa shaqo weyn ka qabatay. Sidoo kale warbaahinta Salbalaar iyo weriye Cabdirasaaq Catoosh ayuu sidoo kale ambasadorku u mahad celinayaa. Sidoo kale shirkadda Macaash oo iyaduna dhinaca daabacaadda gacan ka geysatay ayuu sidoo kale u mahad celinayaa ambasadorku. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Anigoo Maxamed Xasana Ciro ayaa barnaamijka idin daadihinayay, waana idin wada salaamaya.